Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan wadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan iyo solbood nala socotaan. Qodobada xiisaha leh oo aan idin hayno waxaa ka mid noqonaya: dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa baaris ku wada siyaasiyiin la sheegay in gurigooda laga soo tuuray hoobiyaashii dhowaan lagu weeraray qeybo ka mid a magaalada Muqdisho markii uu soo booqanayay Muqdisho ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed. Warbixin ku saabsan ayaanu idin haynaa iyo baarista ay dowladda federaalku waqti xaadirkan wado. Waxaa kaloo qodobada aan soo gudbi doona ka mid ah wasiirkii gaashaandhigga u qaabilsanaa dowladda federaalka Soomaaliya Master Jaamac oo iminka sheegay war cusub oo la xiriira arrimaha doorashooyinka, isaga oo yidhi Soomaaliya haddii ay ka dhacdo doorashooyinka qofii codka ah waxay bulshadu dooranayaan Xasan Sheekh Maxamuud. Horey waxaa u jirtay cabsi la xiriirta in doorashadan dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka dhiganayso mid ku shubasho ah, laakiin iminka Cabdulqaadir Jaamac wuxuu muujinayaa in doorashadu aysanba ahayn mid laysku halayn kara, ama isagoo xaqiijinaya nooca ay siyaasiyiintu ka digayeen inay markaasi doorashadu noqonayso. Qodobada kale aanu soo gudbin doona saaxiibadeena qaaliga ah intaynu baahinteenaan ku guda jirno ama diradaynu saari doonno waxaa ka mid noqonaya waa faahfaahine ayaa ka soo baxaya dagaaladii ugu dambeeyey ee saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay dhinaca gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasi oo lagu soo waramayo in ciidamada militariga Soomaaliya ay furteen hub bay lahaayeen kooxda Al-Shabaab. Wararkii ugu dambeeyey dagaal xoogan oo ka dhacay degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaan soo gudbi doonaa. Sidoo kale waxaan isdul taagi doonaa bahdil la sheegay in uu la kulmay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi intii uu socday kulanka Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud maalintii Khamiista, kadib markii Hinda Culusow oo ah gabar adeer uu yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la sheegay in wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya ay kula kacday gaf xoogan, islamarkaana wasiirka xitaa laga saaray madaxtooyada qaybtii Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay fadhiyeen. Siday wax u dhaceen macluumaad ku saabsan ayaanu soo gudbi doonaa. Dhammaan qodobadaasi oo faahfaahsan isku diyaariya goordhow saaxiibadeena qaaliga ah. Muuqaalka haddii uu idiin soo gaaro inoo leegareeya, aragtidiina inoogu dhaafa qaybta hoose ee faallooyinka. Mahadsanediin. Aynu ku bilowno faahfaahinta amuurta oo dhammaystiran. Intii uu socday kulankii u dhexeeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy Axmed maalintii Khamiista, wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa la kulmay bahdil aad u weyn, taasi oo iminka sare laga helay. Hindo Culusow oo ah gabar uu adeer u yahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bahdishay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Warkaasi oo ahaa in wasiirka arrimaha dibadda Fiqi oo isku diyaarinayay madaxtooyada gudaheed inuu salaan kaga dhex qaato Abiy Axmed ama uu qayb ka noqdo safka hore ee madaxdu taagneed, ayaa waxaa si adag ula hadashay Hindo Culusow oo ku tiri dib nooga beer oo ka hor wareeg madaxda, hana hor soconine. Waxaana sawirro iyo muuqaallo la helay muujinayaan wasiirka arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi oo dib looga soo celinayo halkii madaxda ay ku wajahneed, iyadoo isagoo meel taaganna sawirada ay saxafiyiintu markaasi la dhaceen. Sidoo kale sawirada laga soo qaaday Axmed Macalin Fiqi intii uu ku dhex sugnaa madaxtooyada Soomaaliya waxaa wejigiisu laga dheehanayay isaga oo markaasi bahdilan ama ay murugo ka muuqatay, sidoo kalena safka dambe ka soo muuqday. Gabadhan waxay ka mid tahay gabdhaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kala shaqeeya madaxtooyada Soomaaliya. Marar badan waxaa loo jeediyey eedeemo la xiriira in ay ka awood sarayso mas-uuliyiinta qaar ee dowladda, si gaar ah wasiirada. Macluumaadyada kale ee soo baxaya ayaa intaasi waxay raacinayaan In wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi aysan ahayn markii ugu horeysay oo uu la kulmo bahdil caynkan oo kale ah. Waxaana sidoo kale xusid mudan wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya Cali Balcad in mararka qaar uu qabsado shaqadii uu wasiirka xaqa u lahaa, misna shaqo loogu talagalay wasiirka arrimaha dibadda in loo diro Cali Balcad oo ah wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Waa hagaag, dhinaca kale aynu eegnay, warar dheeraad ayaa laga helayaa dagaal xooggan oo saacadii lasoo dhaafay oo idil ciidamada militariga Soomaaliya iyo ururka Al-Shabaab ku dhex marayay gudaha gobolka Shabeellada Dhexe. Militariga Soomaaliya ayaa soo bandhigay guulo waaweyn oo ay ka gaareen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, ay ka gaareen dagaal xooggan oo ay la galeen ururka Al-Shabaab, si gaara dhanka degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidamada qaranka Soomaaliya ee xoogga dalka ayaa qabsaday saanad hub ah oo ay ka furteen maleeshiyada ururka Al-Shabaab, sida sawiro iyo muuqaalo ay soo bandhigeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya laga dareemayo. Warbixinadii ugu dambeeyey ee aanu helayno ayaa tilmaamaya in ciidanka militariga Soomaaliya sidoo kale ay u suura gashay guud ahaanba inay gacanta ku dhigeen gudaha degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidanka ayaa sidoo kale waxay dileen xubno dhowr oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Waxay sidoo kale gubeen ilaa iyo laba gawaari oo ka mid ah kuwa dagaalka oo ay markaasi lahaayeen maleeshiyada ururka Al-Shabaab. Jiidaha dagaalka Shabeellada Dhexe waxaa ku sugan waqti xaadirkan saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya oo uu horkacayo taliyaha ciidamada xoogga dalka Genaraal Odowaa Yuusuf Raage, waxaana ciidanka laga rajeynayaa in ay soo afjaraan meelaha ay kooxdu kaga sugan yihiin ee ah deegaanadii hore looga saaray, balse dhowaanahan la arkayay iyadoo kooxda Al-Shabaab mar kale goobahaasi ay dib ugu soo laabteen. Ururka Al-Shabaab ayaa weeraray dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay deegaano dhowr oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, iyagoo isku dayayey qabsashada goobahaas, laakiin ciidamada xoogga dalka ayaa si weyn dagaal adag kula jira kooxdaas oo u diidaya in ay dib u qabsadaan meelihii sannado ka hor dib looga saaray. Dowladda Soomaaliya ayaa dhinaca kale ciidan fara badan ku daabushay gobolka Shabeellada Dhexe, iyada oo la kordhiyey tirada ciidamada ee ka howlgalaysa gobolka Shabeellada Dhexe. Diyaaradaha dagaalka ee kuwa caalamiga iyo kuwa kale oo ay leeyihiin ciidamada militariga Soomaaliya ayaa lasoo warinaya sidoo kale dagaalada inay ka qayb galeen misna howlgallada socda, iyaga oo duqeeyey goobo bartilmaameed ah oo ay ku sugnaayeen maleeshiyada firxadka ah ee ururka Al-Shabaab. Wararkeena ayaad la socotaane wanaagsan ayaanu idilinahay meel kastoo aad joogtaan. Wasiirka gaashaandhigga ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa mar kale u muuqda mid shaki gelinaya kalsoonida doorashooyinka oo markii horeba walaac laga qabay. Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya, ayaa qoraal mar kale uu ku baahiyey barihiisa internetka waxa uu ku yidhi sida tan: Riyooyinka qaar hurdada ayay ku egyihiin, qof waliba inta uu doono waa uu ku riyoon karaa, laakiin doorashada soo socota ee qof iyo codka ah shacabku waxay xulan doonaan mar labaad Xasan Sheekh Maxamuud hadduu Ilaahay idmo. Maxaa yeelay buu yidhi, shacabku waxay u baahan yihiin hogaamiye balan leh, hiigsi iyo hami weyn leh. Waa ninka la yidhaahdo wasiir TikTok Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa yidhi inta xukuumadda dan qaran jirtay arrimahaas wixii laga qabtay shacabka iyaga ayaa indhahoodu ku arkay. Haddaba shacabka uu sidaa ku leeyahay waa shacabka dowladda Soomaaliya canshuurta xaddhaafka ah ku soo rogtay sida lagu eedeeyo, waa shacabka laga barkiciyey meelo badan oo ka mid ah magaalada Muqdisho oo cagaf-cagafka iyo baldooska dowladdu leedahay lagu barkiciyey xili habeena oo lagu saamileeliyey. Waa shacabka xabadda sida tooska ah lala dhacayo, waa shacabka ganacsigooda la xirayo, waa shacabka la jirdilayo, cadaalad darada iyo ku-tigrifalka dowladeed la kulmaya si joogto ah. Intaasi marka laga soo tago, dowlad wasiirkeeda uu ku hadlayo luuqaddaas, waxaa isweydiin mudan sidee ayay shacabka ama siyaasiyiinta ugu kalsoonaan karaan in la aado doorashooyin qof iyo cod ah? Su'aalahan ayaa durbaba soo ifabaxay markii wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya uu qoraalkan ku qoray bartiisa internetka. Tani waxay muujinaysaa shaki kale iyo kalsooni dare kale oo arrimaha dowladda ku howlan tahay ay ka sii qaadaan siyaasiyiinta, daneeyayaasha arrimaha siyaasadda iyo qeybaha kale ee bulshada. Bal dhinaca kale aynu eegne, hay-adaha ammaanka dowladda Soomaaliya ayaa baaritaano xoogan waxay ku wadaan rag siyaasiyiin oo la sheegay inay xilal waaweyn ka soo qabteen dowladda federaalka Soomaaliya iyo qaar ka mid ah maamul goboleedyada. Raggaasi oo guryo ay horey u karaysteen laga dhex tuuray hoobiyaashii maalintii Khamiista markii Abiy Axmed uu ku sugnaa magaalada Muqdisho lagu weeraray nawaaxiga garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho iyo qeybo kale ee magaalada Muqdisho ka mida. Inkastoo aanu lahaynin magacyada shakhsiyaadkan siyaasiyiinta ah, laakiin haddana xoga soo baxaya ayaa tilmaamaya in rag siyaasiyiin ah oo xilal horey u soo qabtay ay ku lug yeesheen tiro hoobiyaal ah oo lagu weeraray magaalada Muqdisho Khamiistii intii uu Abiy Axmed ku sugnaa ama uu ka soo degayay garoonka diyaaradaha caalamiga ah Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya ayaa xirtay shakhsiyaad la tuumayo ku lug lahaanshaha falkan. Qalqal amni ayaa gashay Muqdisho maalintii Khamiista, iyadoo ay sidoo kale ciidamada amniga ku howlaayeen sugidda ammaanka caasimadda oo si weyn loo adkeeyey waqti xaadirkaasi. Guud ahaan qaybtan ayaa intaasi ku dhan. Tan iyo kula dambe waxaan idinku dhaafeynaa nabadgelyo.